Xoghayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka Wadani, Yoonis Axmed Yoonis, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe ee xisbigaasi, ayaa ka deeriyey xaaladda maxaabiista ku xidhan saldhigyada iyo xabsiyada. Xoghaye Yoonis oo soo bandhigay warbixin ka kooban 16 warqadood oo xisbigoodu ka soo diyaariyey xabsiyada iyo saldhigyada guud ahaan dalka ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Sidaan ognahay, xaaladda saldhigyada iyo jeelashu waa mid aan fiicnayn, oo xaaladda caafimaad ee saldhigyadu iyo jeelashu maaha mid fiican. Xaaladaha khatarkaa ay ku jirno maanta, weliba xilligan safmarka COVID-19, waxaanu walaac weyn ka qabnaa xaaladaha saldhigyada, jeelasha iyo maxaabiista ku xidhan. Marka warbixinteedu taasay dulucda saaraysaa, xoogga kaasay saaraysaa in xaaladooda xaaladda ka bedelan maanta ay ku nool yihiin, xaalad ka bedelan loola dhaqmo oo loo nidaamiyo oo loo qorsheeyo maxaabiista ku jira saldhigyada jeelasha. Saldhigyada aan xaaladooda ka dayrinayno iyo jeelasha waa 16 saldhig iyo jeel bay iskugu jiraan oo dalka Somaliland. Saldhigga dhexe magaalada Hargeysa, saldhigga New Hargeysa Hargeysa, saldhigga Iftin Hargeysa, Daloodha Hargeysa, Ibraahim Koodbuur Hargeysa, Maxamed Mooge Hargeysa, maxaan ku idhahdaaye, saldhigga xaafadda Berbera Wadajir, saldhigga dhexe Berbera, xabsiga weyne Berbera, xabsiga Laascaanood, xabsiga Boorame weyn. Intaasoo xaaladoodu maaha xaalad caadiya, waa xaalad aan inaba caadi ahayn. Waxaan xaaladoodu ay wanaagsantahan bogaadinaynaa jeelka weyne Hargeysa iyo jeelka weyne magaalada Burco, oo ah meelo nidaamsan oo qorshaysan oo nadaafadoodana fiican tahay. Habdhaqanka iyo ciidamada asluubta jooga jeelashuna way ka dhaqan fiican yihiin kuwa booliiska marka xaqiiqda laga hadlayo. Jeelka Gabiley ee dumarka isna wuxuu u baahan yahay dib habeyn ballaaran. Waxaan soo jeedinaynaa in sinaba aan loo aqbali karayn jeelka weyne Berbera oo la dhisay wakhtigii isticmaalkii Ingiriiska ka hor, uu yahay jeel weyn oo guuna oo aan dadka loogu talagalay dadka ku xidha aan islahayn. Dad tiro badan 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 oon lagu talagelin baa ku xidhan oo xajmiga intaa lagama qaadi karo. Xaaladda Berbera waa xaalad kulayla. Marka jeelka waxaan ku baaqaynaa in gebi ahaanba albaabada laiskugu dhufto, la xidho, ama oon dadka lagu xidhan, ama la dumiyo, dib cusboonaysiin iyo casriyin lagu sameeyo. Waxaan isagana soo jeedinaynaa in saldhigga dhexe magaalada Hargeysa isna uu yahay mid aan inaba caadi ahayn, oon xaaladiisu xaalad khatara tahay, sanitationkiisu aanu fiicnayn, cidhiidhi badan jiro, dadka lagu hayaana ay yihiin dad tiradii dhaafay. Waxaan ognahay in booliisku ay dadka ku soo qabtaan waaran la'aan, waaran la'aan ay ku soo qabtaan, oo taasina ay carqalad tahay. Qofka sharcigu wuxuu sheegayaa, xeerku sheegayaa inaan qofka la qaban karin waaran la'aan. Qofka lama qaban karo, lama baari karo, sifo kale looma isticmaal karo hadduunu ku jirin faldambiyeed faraha kula jirin, ama aanu garsoore uu xaq u leh uu soo qabashadiisa waaran soo jarin.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.